Aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo qurbo joogta ku dhaqan magaalada Garowe ayaa waxa ay fikrado ka dhiibteen golaha xukuumadda cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wariyaheena Jaamac Dabaraani ayaa warbixintan magaalada Garowe inooga diyaariyey.
Iyadoo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu soo magacaabay golihiisa wasiirada ee cusub oo ka kooban 47 xubnood oo shan ka mida ay haween yihiin, ayaa haddana waxaanu eegaynaa bal aaraada dadka ku nool magaalada Garowe sida ay u arkaan golaha xukuumadda cusub ee Puntland. Halkan waxaa ku sugan qaar ka mida siyaasiyiin, dad waxgarada, dad naqdiya arrimaha siyaasadda gobolka iyo guud ahaan Puntland oo dhan, waxaana ay ra'yigooda ka dhiiban doonaan goordhow sida ay u arkaan golaha xukuumadda ee cusub. Laakiin marka hore aan ku bilaabo qaar ka mida dadka aan la kulmay. Magacaaga?
Maxamed Saciid Yuusuf Cagoole.
Haye, dareenkaagu see yahay? See u aragtaa golaha xukuumadda?
Wallaahi dareenkaygu aad buu faraxsan yahay. Dowladdana waxaan u arkaa in madaxweynuhu uu ilaa heer dadaalay, sidii ugu wanaagsanaydna uu u dhisay. Ridaa aljamiicna waa gaaya laa tuusal. Carabtu waxay tidhahdaa inaad dadka wada raalligelisaa waa gaayaan la gaari karin, laakiin intuu gaari karay inuu isku dayay inuu dadka raalligeliyo. Waxa isbeddelkaa iyo arrimahaanu ka sugaynana annagu madaxweynahaanu ka sugaynaa.
Waxaana ka muuqata dowladda lasoo dhisay isbeddel, inkastoo madaxweynuhu uu la tashaday odayaasha qabaa'ilka ummadda oo dhan, laakiin dee ummadda lama wada qancin karo. Laakiin 100% waxaan isdhihi karaa wax wanaagsan iyo natiijo wanaagsan baa ka soo baxday. Ummadda reer Puntland meel kastaba joogtana waxaan ugu baaqaynaa inay dowladda la shaqayso.
Wallahi anigu xukuumad kastoo dhisanta dadka ka hor imaada miihi. Waxaan xukuumadda inay xukuumadda jirto un baan jeclahay mar kasta. Waxaana jeclahay runtii marka la eego shalay isbeddel baa la doonayey, dadku dhegahooda aada uga maqlaynay, aniguna ka mid baan ahaa. Bal hadda in kuwa dambe lagu maaragtay lagu tayeysaysto way dhacday, waa la soo dhisay dowladdii. Qof kastaaba kursi heli maayo, kursiguna inu kuma filan karo. Waxaan anigu qabaa jiritaanka Puntland in la wado.
Dowladdu waa dowlad aqoon-yahan, waa dowlad dhallinyaro. Waan u hambalyeynayaa xukuumadda la dhisay iyo golaha wasiirada dhammaantood.
Weli waxaan eegaynaa dareenka dadka reer Garowe ee ku sugan halkan oo ah Istanbul, oo ah goob lagu qaxweeyo oo ku taala Garowe. Dareenkaagu see yahay? See u aragtaa golaha xukuumadda? Magacaa ku bilow.
Wallaahi bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Caydiid. Aad horta waxaan u salaamaya madaxweynaha dowladda Puntland, ra'iisul baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka. Kolba dareenkaygu aad buu u faraxsan yahay isbeddelkaa dhacay iyo golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada, aad baan ugu faraxsanahay.
Caqliyahan Axmed Cilmi Warsame Islaam baa la yidhahdaa. Aniga dareenkaygu aad iyo aad buu maqsuud u yahay. Waxay aanu maqlay oo aanu idaacadaha ka dhegaysanay telefishinkana waa ku qanacsannahay isbeddelka siyaasadeed oo lagu dhisay golaha xukuumadda oo la waafajiyey sidii aan saxda ahayd.
Waxaan rajaynaynaa xubno badan oo ka muuqda oo aqoon-yahana ama musharaxiintii ahaa inay isbeddel badan ku soo kordhin doonaan Puntland haddii la helo xisaabtan iyo hufnaan dhinaca wanaagsanna laga fiiriyo. Waxaan rajayn doonaa in guul badan laga gaari doono. Aragtida aan ka qabaana waxay tahay inay horseedi doonaan hannaan dowladnimo oo wanaagsan.
Magacaaga walaal?
Magacayga waa Zahra.
See u arkaysay golaha xukuumadda cusub ee la magacaabay?
Golaha xukuumadda wasiirada waxaa u arkay si wanaagsan, waana xukuumad cusub oo dad wad cusub oo fareesha oo maaragtay aan saan jeclahay loo ay tahay sidii loo baahnaa. Numberka oo maaragtay xukuumadda ay soo qabatay oo ah intay yihiin wasiiradana waa sidii loo baahnaa. Maaragtay waxqabadkoodana dee waan sugaynaa, aad baa ugu hambaleynaynaa, wax kaloo dhihi karno malaha.
Magacaygu Faadime Maxamed Cabdile.
See u arkaysa xukuumadda cusub ee la magacaabay?
Xukuumadda cusub waxaan wadee waa siday gabadha u tiriye, kama hor dhici karno, laakiin dowladda cusub ee la magacaabay waa aad baan ugu faraxsanaa.
Xukuumadda cusub oo la magacaabay waxaan u arkaynaa mid aanu horta kama hordhici karno, oo sababta waxqabadkeeda weli maanu arag. Waxaanu si faahfaahsan wax uga bixinaynaa markaan waxqabadkeeda aragno, laakiin hadda rajada aanu ka qabno waxay tahay isbeddel dhaqso leh oo wanaagsan inay horseedaan baanu ka rajo qabnaa.
Hadalhaynta golaha xukuumadda cusub ee Puntland ee lagu dhawaaqay ayaa waxa uu ahaa waxyaabaha ugu hadalhaynta badan Soomaaliya maanta. Waa Jaamac Dabaraani oo jooga Garowe.